Xubnaha mucaaradka ah ee Soomaaliya ee ku sugan gudaha magaalada Muqdisho ayaa markan bilaabaya qaadista tallaabooyin militari oo ay ku maquuninayaan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo. Saacadaha soo aadan ayay mucaaradku isku raaci doonaan go'aan adag oo looga dhabeynayo ficiladooda siyaasadeed, kadib markii ay soo dhammaadeen kulamadii ay la qaadanayeen waxgaradka, cuqaasha, dhallinyarada iyo haweenka beesha Hawiye, kadibna ay iyagu qaadanayaan go'aan ah in ficil loo bedelo qodobadii ka soo baxay shirarkii kala duwanaa ee isbuucyadii lasoo dhaafay ka socday guriga madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed. Ilo waraydo ka tirsan xisbiga Himilo Qaran oo aan la hadalna ayaa inoo xaqiijiyey in go'aanka kaba dambaysta uu noqon doono in la isku raaco qalinkan lagu duugo qaadista tallaabooyin militari oo dheeri ah, kadib marka uu dhammaado muddaxileedka sharciga ee Madaxweyne Xasan oo ku eg 15-ka Mey 2026. Xogo hoose oo kasoo baxay ayaa sheegaya in mucaaradku ay markan iskala qaybin doonaan sida la sheegay, haddana ay bilaabatay abaabulkii diyaarinta ciidamo beeleedyo hoos imaada mucaaradka, kuwaasoo laga kala abaabulayo degmooyinka Hodan, Kaaraan, Dayniile iyo sidoo kale qaybo ka mida Wadajir, iyadoo ay tani mar kale saameyn iyo dhaawac siyaasadeed oo xooggan ku noqon karto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa. Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale xubnaha kale ee saaxiibadiisa ee mucaaradka ah ayaa iyagu si cad u sheegay Madaxweyne Xasan wadahadal uu diiday, sidoo kalena uu diiday in lagala heshiiyo mucaaradka nooca doorasho ee dalkan uu jihaysanayo. Waxaana Soomaaliya markan ay wajahaysaa hubanti la'aan siyaasadeed markii ugu horreysay Jamhuuriyadda saddexaad asaaskeeda, taasoo Madaxweyne Xasan iyo kooxdiisu ay ku adkeysanayaan muddo xileed dheeri ah oo hal sano ah, iyadoo aysan dastuurka ku caddayn, balse dastuurka cusub ee la melmariyo uu dhigayo muddo xileed 5 sano ah, taasoo ay ku mamarsoonayaan kooxda Villa Soomaaliya in sanad dheeri ah ay haystaan. Tani waxay ka dhigan tahay in mucaaradku ay gebi ahaanba soo dhammeeyeen wadatashigii, wadahadalkii iyo sidoo kale xiirinta arrimaha deegaanka iyo amniga caasimadda Muqdisho, balse wax go'aan iyo wadahadal laga waayay dhanka Villa Soomaaliya. Ugu dambeynna maanta ay isku raaceen sidan loo xaqiijiyey qaadista tallaabooyin military iyo diyaarinta ciidamo Badbaado Qaran laba la baxay, kuwaasoo gudaha caasimadda laga dhex sameynayo, maadaama ciidamo soo gelidda caasimadda ay aad u adag tahay, dowladduna ciidamo badan ee geysay labada bar kontarool ee laga soo galo caasimadda ee ka kala yimaada shabeellooyinka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isagu dhowaan aqbalay hadal ka soo yeeray Madaxweyne Shariif ee ahaa in odayaasha beelaha Soomaaliyeed ee Muqdisho u yimid caleemasaarkii ugaaskii Murursade aysan ka bixin caasimadda ilaa inta laga heshiinayo arrimaha siyaasadda. Hase yeeshee ma jirto ballamin, gorgortan iyo wadahadal si gogashaas loo furo, Madaxweyne Xasanna loogu qanciyo in dalku u jiheeyo doorasho oo uusan muddo kororsi aadin. Xaaladda siyaasadda ee dalka ayaana u muuqata in meel halisa ay markan lagu halisii gelayso, sidoo kalena isdiyaarinta mucaaradka iyo isdubaridka arrimaha ciidamada waxay mar kale ka dhigi kartaa xaalad adag oo dhanka ammaanka ah, iyadoo dhinaca dowladdan ay qaadayso tallaabooyin militari ay ku xoojinayso ciidamadeeda ku sugan caasimadda Muqdisho. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa la xoojiyey baraha kontarool ee gala ee guryaha ay degan yihiin mucaaradka iyo sidoo kale jagboontida waaweyn ee ku yaalla gudaha magaalada Muqdisho, iyadoo qaybtada lagu kordhiyey ciidamo militari ah oo booliisyo militara ah, sidoo kalena la kordhiyey ciidamadii hore u joogay jagboontiyadaasi, taasoo ah u diyaargarow dowladda iyo ka hortag dhanka mucaaradka ah haddii la isku dayo qaadista tallaabooyin military. Xaalku wuu adag yahay. La socda wixii wararay xoog u soo kordhaa ismarwaaga siyaasadeed ee Villa Soomaaliya iyo mucaaradka.